Wallahi bila tala been baa umalaysaa. Boqolna waa idiin sheegay, 100 marna waa idiin sheegay. Reer Xamarka wax ka nasabsan Soomaali kuma jiraan. Reer Xamarka waa nasab. Waa kaas. Maxaa nagu nacday? Maxaan kugu nici lahaa? Waxba kuguma nicin, runtu baa sheegaya waxaan arkay. Ma waxaad wadi diidanta waxaa leedahay miyaa wax soo aragtaa sheegin? Of course. Naa dhegeyso, midaa kuu sheegaya. Aniga Dhulbahanta berigaa barta waxay beri horeedan kuu sheegay. Naagtan adduunka ugu nacbanahay ya oo adduunka ugu xaasidsana adduunka intaan ku noolaan arkay Dhulbahanta waaye. Naagtan adduunka ugu jeclahay mataqaana oo adduunka ugu fiicanna mataqaana Dhulbahanta waaye. So bini aadamka mataqaana isku wada dhex jiraan, marba qabiil waxba soo qoqori, ma fahanteen? Dad xun iyo dad fiican dadku way wada leeyihiin. Inkastoo mataqaanaa waxa oo waqooyi ka imaado dhanba ay faa'iido lahayn, Dhulbahantaana ku daro. Wallahi beenaa umaleysin, wax waqooyi dego oo dhan mataqaanaa Dhulbahantana ku daro faa'iido ma laha. Waa isku wada dabeecad. Wallahi beenaa umaleysaa, wax waqooyi ka imaado dhanaan ku dhahay, walaa Dhulbahanta ha noqdaan, walaa qof kale ha noqdaan, waa waxii waqooyi dego dhan mataqaana waa isku wada dabeecad. Way ka siman yihiin taas. Hadda maxaa you talking about yourself? Waxaa ka xanaaqday miya inay hooyada aabaha ku dhiiban yihiin Habargidir iyo Abgaal? Ha, maa ka xanaaqday inay reer Xamarku nasab yihiin? Maa ka xanaaqday? Because haddii mataqaanaa ay maanta Xamar ay nabad ahaan lahayd, Soomaaliya ay nabad ahaan lahayd, oo Somaliland dhibaata ka jiri lahayd, oo dadku soo qixi lahaayeen, oo dadku reer Somaliland isku dhada dhiibi lahaayeen, wallaahi waa bila Kuwiin Qaawan iyo laba kale oo iska masaakiin oo iska wanaagsan maahane, 99% way idiin diidi lahayen qabiilkooga inay idin baraan, way idiin diidi lahaayeen inay magaaladooda idin kala baraan. Asma ogtiidin? Wallahi bila soo been amalasa, way idin diidi lahaayeen qabiilkooga idinmay bareen, magaaladooda idinmay bareen, way idin xasdi lahaayeen, way idin riixi lahaayeen. Kibirkana reer waqooyiga mataqaanaa, reer waqooyiga anaa ku sheegay, dhegeyso. Let's talk about reer waqooyiga. Anaa ku sheegaya waa dad gaajo ah, ma fahantay? Oo hadda intay soo wada tahriibeen iyo dadka oo banaanka ku Soomaaliya dhinac iskaas, ma fahantay? Balaakiin intay soo wada tahriibeen ee meelahan imaadeen bay guryo dhistaan, ma fahantay? Markaasuu mid kasta ayuu tabu galayaa, guri weyn buu dhisanaya. Gurigaa wey mataqaana waxaa ku agyaala reer yaroo masaakiina aan waxba haysanin, lagama qadeeyo, lagama quraacdo gurigaasayto. Anay wada cunaya, ma fahantay? Hadda Kawin Qaawan weyna nacban tahay, Kawin Qaawan weyna nacban tahay. Waarana soo qabso sharbutadii ku dhashay wase. Dhegayso, waxaa ku dhahay gurigaas mataqaanaa oo ayuutada lagu soo dhisay iyo lacagta oo cayrta laga qaato lagu soo dhisay mataqaanaa, waxaa ku agyaala reer yaroo masaakiina, ma qadeeyaan reerkaasayto, ma quraacdaan, waxba ma cunaan reerkaasayto mataqaanaa, xataa salaanta lagama qaado. Bareexa marka mataqaanaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, daacad hadda u hadlaya, qabiilii ku qaadi. Qof reexa mara haddaa u geshid mataqaanaa asoon waxba haysanin mataqaanaa, wallaahi bilahi talaa cambuuladu haystaa la cunaysaa. Ree waqooyi miya inay saas ku eegaan, isa kaa weynaysiiyaan, oo waxaan ku ay ku sanifaan, ay ku garab maraan oo dhinac. Ree waqooyiga waxaan ku kii $1000 haysta mataqaanaa wax ka kibir badan Ilaahay ma abuurin. Kibir ay samadaas la durduurayaan, mafahante? Dadka reexa markana mataqaanaa $100kii haysta mataqaanaa warabul kabca 100-ka dollaraa la cunaa. Lagama yaabo maalintuu kugu kaco uu kugu xanaaqo inuu ku dhahaa, laga yaabo mataqaanaa waxaanayto qoftaanoo qaldaanta oo dhibanaan Ilaahay intuu iga keenay, war aniga ay soo habaaray oo Ilaahay ayaa yaqaanu ku dhahaa, ma fahante? Maalinta wuxuu ku dhahaa bay xumaan ka moodina kaale waa cuntaynanaya, waskala cuntayna mogtahay. Bare waqooyiga waa ku qaldantay, waa ku qaldantay, ma fahante? Waa ku qaldantay. Haddaa been umalaynaysid mataqaanaa, waxaa tusaale yariisa ku siina, dhegeyso. Idinka markaa waqooyi tagtin sa laydin galaa? Because ani waxaa garanaa mataqaanaa oday waxaa jiri jiray oo qur-aanka noo dhigi jiray. Odaygaasito Soomaaliya ahay, jareer ma ahayn.
Soomaaliya waxba at that time qabiil waxaas ma kala aqoonin, mogtahay. Wallaahi bilaahi tallahi nasabay kuu sheegin, mataqaana maalin inta la shiiday oo waxaa ku layskugu soo baxay oo la shiiday oo la dhahay, maxaan dhahdaa, wuuna sixrayaa, qadaadweynta ha noqda, baa masaajid laga kacay oo masaajidkii dariska dhan la habaaray. Markaasay dhaafeen. Warqayga dhagta u dhigaa ku dhahay. Ayagana markay Xamar imaadaan way raaxaystaan, cidna lama hadasho. Aniga haddee cuna. Ree waqooyigu waa keligii noole.